Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muxsiniinta kheyrka jecel, saad arkaysaan alyowm alkhamiis iyo Baraawe, magaalada Baraabaan ku sugannahay. Khadiijo Maxamed Xaaji, Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiyo, ilma dugsiley ugu soo talgashay lacag dhan $50. Insha Allahu tacaala nala socda. Mawlaanana waa
Waxaan joognaa dugsigan oo hadda Macalin Xuseen ayaa maanta maana Khadiija Maxamed Xaaji ugu talagashay oo Ingiriiska joogto $50 inay ardayda iyo macalinka ay ku wareejiso. Haddana saaxiibkay Ajakis ayaa
Ajakis waa kana kooda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Chiko chiwoni inshallah wa taala sishtukile iyo amana dolar 50 shikakanyiza sina kingilizoa wana inshallah wa taala. Khadija Muhammad Haji mujiru kupa afia, mujiru kusahila mradi na kula islamu na mradi mujiru na msahila inshallah wa taala.
Adig khaatimin
Inshallah nitakuona kama toino inshallah chakingandanisa inshallah.
Allahumma, Allahumma.
Khewe wabjana wonte na kuona wapela inshallah wa taala wana furaha leo muntu Alhamisi mashallah mujiru watakabadha Khadija Muhammad Haji mujiru msahila mradi inshallah wa taala ya tomelo mujitu na msahila inshallah wa taala kula islamu na mradi mujitu na msahila naye mujitu na mpafia inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isa chakinga khewe ya wanawake na hunta kuona inshallah.
Maanta ita alyowm alkhamiis waxaan ku sugannahay magaalada Baraawe, saad arkaysaan insha Allahu tacaala. Qabsa baraka qabe waa ka ilmaha kulli kor u qaada, intii lasii kor u qaada lacagta. Aha, kor u qaada, kor u qaada, gacantan qaad, gacantan. Kor u qaada, kor, kor, kor u qaada. Ha, yaa dhiman haddaba, yaa la siinin haddaba, ninkii la siinay hadla. Hay, yaa la siinin, kulligiin ma haystiino. Hay, wiilashan, wiilashana mar marka yaa la siinin haddaba, ninkii la siinin kor ha.
Maasha Allah.
Macallin tusadna waa kana, barakadaada waa kan.
Waatan barakadii waa lisiin, waa kana insha Allah.
Macalinkana waa kana insha
Insha Allah, insha Allah, Ilaahay caafimaad Allah.
Ingiriiska joogta.
Cudurka Ilaahay Allah ka qaad, Allah ka qabto insha Allah. Intii muslimiin cudurka Allah ka qaad insha Allah. Khaasa maamada insha Allah hadla insha Allah kulli danteen ka hadla.
Insha Allah, ha ha.
Dante wixii danteen ka hadla insha Allah.
Hay.
Uko muda pada. Lazima. Uzube un mage.
Macalinka duub Wixii dugsigu dhiman insha Allahu tacaala, wixii codsiga.
Anu hadla.
Hay, wiilish kor u qaada lacag, kor u qaada. Yaa dhiman, yaa dhiman, yaa dhiman, ninkii dhiman haddaba ha sheego. Hay, yaa dhiman? Keen jidka dadka maraayana waa la siiyaa. Keen alyowm alkhamiis.
Ilmihii maqan, ilmihii maqan oo dhegey badan maqan aaw. Meeqa maqan sheeg adi. Marka insha Allah. Ah. Waxay tahay musqul male meesha, musqul la'aana ka jirto. Ilmihii haddii musqul ay u baahdaan xaafadooda ay aadaan waa dhib, fahmaysaa? Tiga labaad waxaa jira dayactir badanaa jiro meelahaan in la habeeyo gadaal dhan waa jijaarkii waa soo baxeen, fahme? Marka waxaan ku codsanayaa in waxaa jira kutub badan ya.
Meel la geenayo maktab in loo sameeyo loo baahan yahay. Kutubadii waa ladin soo tusaa, maktab in loo sameeyo, in loo hagaajiyo, taasaan jecelnahay, fahme. Banaankaas waxaan jecelnahay hadda dambe Maarsa waa bisha Maarsa lagu jira, banaankaas la hooyo la dabool dabool yar loo sameeyo, ilmihii markii kula imaad in banaankaas la geeyo, taasaan jecelnahay insha Allah. Taasaan idinka codsanaynaa. Haddii markii Ilaahay ku haddii waxaan u baahanahay haddii la iskaala ilmaha khamiis fiican in loo tolo iska kul insha Allah, khamiisidii iyo wixii ilmihii in loo habeeyo, in dib loo habeeyo. Dad waxaa jir masaakiin ah waxaan haysanana jirto, dad qaar laabudan waa laga halaa, waa ku jiraan, fahmaysa? In dib loo habeeyo waxaas u baahan jirin jarooyinka kulley waa arkaysin, banaanka idin soo tusaa in dib loo dugsi dib loo habeeyo naftiisa. Waxaa loo baahan in kor loo qaado, in si fiican loo hagaajiyo, fahmaysin? Qof intii oo muxsiniin ah walaa in la gaarsiiyo arrintaas waxay qabtaan, taasaan codsanayna insha Allah. Haddii la halaa naftiisa waxaan iska jecelnahayba in la yirahdo macalimo ilmihii waxay ka qaadis iska dhaafo, lacagta mushaarka anaga ka siinayno waa dhaafaa.
Maasha Allah, ma Ilaahay kiis wax markaa.
Fahmaysaa? Nin muxsiniin ah, fahmaysaa adi? Marka laanahu maxaa le xaalkii iyo culayska anaa dareemay, mogtahay? Meesha wixii ka jiro, culays ka jiro anaa dareemay, fahmi? Marka markasta ilmihii aan eriyo aan waday waana kagta ilmihii dawada waa kageen, fahmaysaa? Waxaa loo baahan yahay darmi fiican loo keeno in la hageeyo. Codsiga khaaska ah wuxuu yahay hadda saddex arrimood waay. Awalan hor dugsiga in la habeeyo gudihiisa banaankiisa. Tii kale labaad musqul in loo sameeyo. Tii kale saddexaad mushaarka macalinka meel loo saaro.
Maasha Allah, Ilaahay agtiis wax markaa macalin.
Ya. Masha Allah.
Danta ugu badan musqusha maa daran.
Ugu daran musqulaha, fahmaysaa? Iyo banaanka iyo salyaasha in loo sameeyo.
Meel waa heli kartaa ma lacala waa la dhisaa haddii.
Waa kan soo arkaysa, waa kan fiiri, dib usoo fiiri insha Allah.
Dhib male haddaad doonaysid waa la
Ha? Diyaar, diyaar waay, kullu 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 diyaar waay insha Allah. Kullu in loo habeeyo, in la sameeyo, saasaan jecelnahay insha Allah. Ha, macalinka barkiisa la siiya insha Allah, macalinka barkiisa la siiya, macalinka barkiisa.
Waan isiina, istaag, tartiib istaag. Hadda manayna badisi jeebkaan ku qaadanaya.